Habeen un baa la yimi anoo hurda, Faarax loo yeeraa la yidhi, waa la ii yeeray, baabuur baa laigu soo riday, waxaa la ii keenay Baydhabo, meel baa la igu xiray. 2 habeen baan ku xiraa. Waxaa la soo xiray afar nin, afar nin oo kale oo taarwalayaala oo telecommunicationka ciidamada ka shaqayn jiray. Nin waxaa laga soo xiray Garbahaarey.
Goboladan ka soo jeeday.
Wuxuu ahaa reer Wardheer buu ahaa. Nin waxaa laga soo xiray meesha la yidhaahdo Doolow, reer Garow buu ahaa. Nin kale waxaa laga soo xiray adugu Xudur meel ka shisheysay, Luuq u dhexaysa wey. Ninna waxaa laga soo xiray Tayeeglo iyo aniga, shan taarwale oo shantuba isku reer ah marka qabaa'ilka la yidhaahdo waana la soo xiray. Waxaana la keenay meesha la yidhaahdo Baydhaba kale la soo keenay. Kadibna waxaana la saaray baabuur, Xamar baana la geeyey. Aniga meel gooniyaa laygu xiray, waa ka isyaanaysnaa raggaas. Intoodii kaletana meel qolaa lagu xiray habeenkaas. Kadibna waxaa lala geeyey Afisyoone meel ku taalla oo ah meesha sirdoonka ciidanku wax ku xiraan. Waxaan ku xiraa halkaa, ragga kaleetona way ku jireen, lakin ragga kaleeto rag kale kula xiran, iyagoo howl weyn bay ku jireen, lakin anugu keligii qol baan ku jiray. 6 bilood iyo 13 casho baan qolkaa ku jiray. 6 bilood iyo 13-kaa casho wax alla wixii la ii keeno, ama dhar ha noqoto ama wax kale noqoto, waa la ii diiday. Surweel, hoosgunti iyo shaati iyo bus iyo garooshiidka ciidanka baan haystay, wax kale ma qabin. Iyagaan ku seexdaa shamiitada. Markaan musqusha gelayo waa ku soo qubaystaa hoosguntidaas iyo shaatigaas. 6-daa bilood iyo 13-kaa cab intaasaan qabay. Case waxaa jiray marka nala ku eedeeyey, rag kaloo meelo kale laga soo xiriiraa jiray. Case waxaa nala ku eedeeyey markaas lagu eedeyn jiray dadka oo qodobka 54aad, qodobkiisa maarata farqadiisa 19aad la yidhaahdo maaragtay traitors.
Ayaa maqan.
Ayaa nala ku nin oo maaragtay qarandumis oo kaleeto oo dadka dilka la rabo in la dilo lagu bahalkeeyo. Casekaas isagoo taagan, laakiin aan waxbana loo hayn baa waxaa dhacday nimankii caseka hayay baabuur baa la gadoomo, way dhinteen saraakiishii caseka haysay. Kadibna niman kale meeshii loo dhiibay ciidamada ahaa. Waxaa la yidhi casekii nimankeen hayaa, waxaa la yidhi waxba lagama hayo nimanka, documenti ma laga qorin miya? Waxba lagama qorin bay, waxbana lama weydiin, waa iska xirnayn intaa 6 bilood 3 casho waa iska xirnayn, waxbana lama weydiin. Markii dambeta waana la soo qaaday, xabsigaan la keenay. Waxaa la yidhi nimankan xabsiga loo gudbiyey. Rag kaloo Na lama geyn maxkamad.
Idinma geyn?
Rag kale oo meelo kale laga keenay waa naloo keenay. Maalintaa waxaana la ku geeyey 23 nin. 23-kaa nin 18 isku reer bay ahayd.
Gobollada.
Gobolladan ay ahayd. Markii meeshana la geeyey, raggii wax ka qorqoraya, maarata goortii la qorayo, niman inta badan maxaabiiso xabsi dheer ku xiran baa dadka qorqora. Marka waa la yaqaanaa dadka la qorayo magacyada, waa la yaqaanaa. Waxaanu u badnay niman magacyo isu dhow wadale, sidii ilmo adeer oo kaleeto. Nin waxaa aniga waxaa la ohan jiray Faarax Cali Jaamac, nin kale waxaa la ohan jiray Cabdullahi Cabdi Jaamac, nin kale waxaa la ohan jiray Aadan Ciise Jaamac. Waar ilmo adeertaa maanta la wada keenaa la yidhi markiina la ku qorayay. Xabsigaana la geeyey. Xabsiga waxaana lagu geeyey sharci la yidhaahdo yahay siyaasadeed, yahay siyaasadeed, qodob una isbaaro duwi yahay siyaasadeed weeye, aan la xukumin, dembina lahayn. Muddo markaanu ku jiray waxaa nimankan hala keeno maxkamad. Maxkamaddii nimanka way isbedeleen. Waxaa nimanka maxkamad looma hayo. Maxaa la samaynaya? Oo keesna lagama qorin. Arrintaas waxay noqotay arrin adag bay noqotay. Waxaa la yidhi maxkamadda badbaadada qaranka hala geeyo, Geellaha loo geeyo. Geelle wuxuu yidhi maxkamadda ciidamada iyo maxkamadda qaranku isku wax bay qaadaan, haddii tan ciidamadu qaadi weyday aniga maxaa lagala soo doonaya? Nimankii ciidamada waxay anagu nimankan kees kuma hayno, wax kale hala sameeyo. Waxay noqotay in loo geeyo keeskayga, loo geeyo guddiga amniga gobolka, guddoomiyihii gobolka, ninkii ciidanka sirdoonka hayey, ninkii maxaan ku rahayay gobolka haystay iyo degmada, adog kii booliska. Waxaana la ku xukumay 4 sano oo maalintii xabsigana la geeyo ka bilaabata.
Nimankaas idin xukumay?
Nimankaasaana xukumay 4 sano oo maalintii xabsiga la geeyey ka bilaabata. Intii aan banaanka ku xirtay 6 bilood iyo 13 casho kuma jirto.
Runtii waxay ahayd arrin aada u xanuun badan, dadku aad iyo aad maaragtay bahalka u ahayd. Nimaan waxba lagu haysan oo laleeyahay hala hayo 4 sano iyo dhowr bilood, yacni waxba ma ay ahayn, dadku way iska dhibanaayeen. Xabsiga waxaa ku jiray marka dad aada u tiro badan. Kama aanu qawadsanayn markaan aragno dadka, because almost waxaanu ku jiray 1000 qof oo saa u xiran, 1000 oo qof baanu ku jiray. Markii hore waxaana la geeyey qeybta rumaanka la yidhaahdo oo maaragtay dadka aan weli maxkamadaha xukumin. Kadibna waana la ka soo wareejiyey, xabsiga weyn baana la keenay markii afartaa sano la ku xukumay. Waxaana la ka sii daayey intaana la xukumin, waxaana la ka sii daayey shan nin, 18 nin baa la ku xukumay. 18-kaygii nin waxay noqotay in odayaashii banaanka joogay, dadkii qaraabada ahayd iyo la raadiyo maaragtay wax la yidhaahdo demande gracio: war Siyaad Barre ha loo tago, nimankan ha laga soo dayo, dembi ma leh, dad kalaa xirtay, isaguna ma oge, kan waay, kan waay. Adigu markii dambe odayaal baa isu tegey, odayga adeerkii ay ku jiro, waxaa loo tegey, waa la isu tegey, waxa la yeynu u diraa ninkaanoo. Islaan Cabdullah wuxuu yidhi: "Anaa u socda ninkan oo wiilkay rag kale xiran yihiin oo saasoo kale u xiran yihiin u tago." Xabsiga waxaanu ku wada jiraa oo jooga nimankii loo xiray inqilaabkii. Haddaan dib ugu noqdo nolosha xabsiga marka, Islaan Cabdulle markii loo tagay, liiska loo dhigay, waxa la liiskan u geeyey haddaanu ku wakiilanay, haddaanu nahay dadkii dadkaas ku xiraayeen. Islaamku wuxuu aniga la dhiiba, waa loo dhiiba, waa u tegey madaxweynihii. Madaxweyne markuu u tegey wuxuu madaxweyne, okay, 84 qof baanu nahay marka liiskaas. Wuxuu yidhi: "Waan soo daynayaa, laakiin waxaa yeeshaa islaan Maraykan baan u socdaa." Waa February 2000, waa February 1983 wey. Wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa Maraykan, markaan Maraykan ka soo laabto waan sii daynayaa, berri baan baxayaa, waa kuu sii daynaya raggaas." Waaya, waa naloo soo bishaareeyay. Waxa odaygi wuxuu yidhi: "Waa sii daynaya dadkaas, liiskii intaasaa ku jirtaan, intiina halkan joogta, kuwo kale waa ka waa ka." Waxaa dhacday markuu soo laabtay madaxweyne waa u tegey, madaxweyne buu u tegey islaamkii. Annaga waxa weeya rajeedayadu cirkay jirtaa. Markii uu tegey wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, adiga yaa kaa xiran? Iska daa dadkaan." Madaxweynihii, anaga waxa iga xiran iska daa, haddaan waxa iga xiran kugu imaanay maraan kugu imaan lahay, dadkaan oo dhan anigu aan isam wada ahaan kugu wadaay, ma ii sii daysay mise kuma sii dayn? Wuxuu yidhi: "Islaan, dadka kaa xiran oo aad adigu wakiilka ka tahay sheeg." Wuxuu yidhi: "Ma sii daynaysa?" "Ma sii daynayo," yidhi, "nabadgelyo," yidhi, "inta aan noolahay wejigaa dambe ma arkayo." Islaan Cabdulle galabtaas wuxuu ka soo carraabay Xamar, habeenkii wuxuu usoo hoyday meesha la Gaalkacyo. Subaxii dambena wuu ka jarmaaday, reserve area galay, SSDF buu galay. Maxamed Siyaad Barre galabtii dambe wuxuu yidhi: "Iigu yeera ninkii." Waxaa ninkii ma joogo, doraad buu baxay, waa maalin uu ka soo tegay ogow. Gaalkacyaa la soo, waxaa la yidhi: "Ninkaas ii soo celiyo, ii keena." Waxaa la ninkaas xuduuddu shala gudbi. Hadalkiisii ahaa "dib dambe intaan noolahay ku arki maayo" saasuu noqday. Iyagoo aan saraagi bay kala tageen, dhinteen labadoodii. Xabsiga noloshiisa haddaan kusoo noqdo, Cabdiyow, xabsigu ma aha meel oo yacni sahlan ma aha. Qofkuna waxa weeyaan marka uu xabsiga galo, inagoo xabsiga waddankaygaan ku xirrayn, meel kale kuma xirrayn, laakiin runtii xabsi crowded ah, dadka dhulka waa loo cabiraa. Qofka waxaa la siiyaa taako iyo afar farood, intaas baa waxaa dhigan karto dhiganaysa. Haddaad busta duuduwato dhigato iyo haddaad maaragtay wax aad tolatay oo baasha dhigato iyo intaasaad leedahay, taako iyo afar farood. Marka waxaan dhahaa hebel ha noo cabiro, hebel baa taako weyni baa la yidhahdaa. Mar walbo dadka la keeno dib baa loo cabiraya, markastoo dad badan yimaadaan dib baa loo cabiraya. Qolalka qaarkood waxaa ku jira 120, qaar waxaa ku jira 80, qaar waxaa ku jira 50, qaar base u kala wayn qolalku. Dadka waxaa wax la siiyaa subixii iyo qadada iyo cashada, saddexda goorba waxbaa la cunaa. Subaxii 9-ka markay tahay baa inta badan laysa soo daayaa, 9-ka subaxiya xabsiga dhexdiisa lagu wareegaa. Duhurkii marmar baa la isxereeyaa, haddana galabtii la soo daayaa, 4ta iyo barka baa la isxereeyaa. Waa xabsiga weyn, meelaha kale maaha. Noloshaas 4 sano baan ku jiray. Waan soo dhameeyey afartii sano oo ii hayda laygu xukumay. 84-tii July 13-keedii baan ka soo baxay. Marka aan soo baxayo, intaan xabsiga ku jiray Wax badan oo ii kordhay baa jiray. Runtii waxa weeyaan dad badan baan ku bartay, dad waxaan ku bartay, siyaasiyiin badan baan ku bartay, qaarkood hadda dhinteen. Waxaa ka mid ahaa Shakiib Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa soo xiray, Gaagaab baa ka mid ahaa oo markaa dowladdu soo xirtay. Waxaa ka mid ahaa nimankii SDF ta u xiraa oo Jaamac Dhalac nin la odhan jiro, saraakiishaah oo dhan, nin dhintay la odhan jiray Axmed Siciid Samatar, nin la odhan jiray, adugu ma tirin karo, rag badan oo hadda aan magac magac ka wada aqaanay baa jiray. Waa maaragtay aan meeshaa ku bartay. Jalam Faarax Qoordheer nin la odhan jiray dhintay. Jalam saaxiibkay ahaa, ninkaan meel baan wada seexan jiray, isagaan cuntada la cuni jiray. Runtii waxaan ahayn dad aad isugu dhow isagii anigu, isaga yani wiil uu dhalay oo kale u yahayey. Markaas Faarax Qoordheer nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Cabdulla Qoordheer baa ka mid ahaa oo reer baalkiiyo Galdogob ahaa oo dhintay. Marka dadkaasu aad iyo aad bay u tiro badnaayeen oo wada bahalkiiyo dadkaasoo dhan waxay u xiraayeen. Waxaa jiray niman laga soo xiray Sanaag iyaguna oo ganacsato ahaa oo doonyaley ahaa oo aad iyo aad iyaguna dad high profile oo business ahaa, runtii iyaguna muddo xiraa oo nala xiraa. Waxaa jiray dhalinyaro saxwadii maaragtay la oran jiray Waxdada oo waqooyi ka yimi oo Lafoole laga soo wada xiray, ilaa iyo almost 10 ka mid ah.